Beesha caalamka oo walaac ka muujisay wararkii ka soo baxay dowladda federaalk ee shirka doorashooyinka ee ahaa in uu fashilmay shirka uga socday Muqdisho madaxda dowladda federaalk iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ay beesha caalamka ka soo saareen arrintan ayaa u qoran sidan: Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walwaleen war-saxaafadeedyadii mas'uuliyiinta qaarkood ay shalay la wadaageen bulshada kuna tilmaameen kulankii gogol xaadhka iyo wadatashiga ahaa ee albaabada u xidhnaayeen una dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aanu samayn wax horumar ah. Waxaan adkeenaynaa in wadahadalladan ay udub dhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorashooyinka ee 17-dii Oktoobar ee loogu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyadoo la'aantood uu khatar galayo horumarkii sanadihii ugu dambeeyay laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay'adaha ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa madaxda in ay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan, iyagoo u marayo isu tanaasul. Waxaana mar kale ku celinayaa in saaxiibada caalamku aanay taageeri doonin geeddi-socod barbar socod ah mid aan loo dhammayn, ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay aad u xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan.